Madaxweyne Trump uga digay inay sharciga horgeynaan hadduu heesahooda si sharci darra u isticmaalo ololihiisa doorashada. Waxay kooxdani sheegteen heesaheeda ah cid sharci darro ah ku isticmaali karin iyadoo aan ogolaasho ka haysan kooxda. Warmurtiyeed ka soo baxay soo saareen garyaqaanada u dooda kooxdan fanka ah Rolling Stone ayaa waxay sheegeen inay ku howlayiin siday xuquuqda sharciga ah ay kooxdu leedahay u meelmarin lahaayeen. Heedan oo ay qusayso inay ka wargelinayaan heesahooda in si sharci darraa loo isticmaalo, islamarkaana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu doonayo in heesahooda uu si sharci darraa u isticmaalo. Madaxweyne Trump ayaa ololihiisa toddobaadkii hore ka dhacay Tulsa ee gobolka Oklahoma u adeegsaday heesta kooxdu ay leedahay "You Can Always Get What You Want". Isla heestan ayaa Donald Trump ololihiisa doorashada u adeegsaday 2016-kii xilligay socotay doorashada madaxweynaha dalka Mareykanka. Warmurtiyeed ay kooxda Sabtidii ay shalay ahayd ay soo saartay ku sheegtay koox matalaysa kooxda fanka inay usii diyaarinayeen sidii u qaadi lahaayeen tallaabooyin dheeraad oo Mr Trump loogu hor istaagayo ololihiisa doorashada mustaqbalka inuu adeegsado dhammaan heesaha kooxda ay leedahay, isagoo intaa iska dhitiray ishordaaggii horey u joojiyeen ku sameeyeen doorashadiisa. Hay'adda u xilsaaran dhowridda xuquuqda hal abuurka ee BMI waxay madaxweyne Trump ku wargelisay iyagoo ku hadlay madaxa kooxda inuu heesahooda fasaxlaan u adeegsan karin. Haddii ay kooxdan aysan fasax laga haysan heesahooda la isticmaalana, waxay keenaysaa arrinta loo gudbiyo sharciga si tallaabo loo qaado madaxweynaha. Bishii Abriil, heesaha kooxda ka tirsan oo da-doodu ay tahay 70 jirka Sir Mick Jagger waxa uu soo saaray heestii ugu horreysay muddo 8 sana ah. Horaantii bishan, qoyska fanaankii geeriyooday ee kooxda ka tirsan Tom Petty waxay qoreen warqad ay ku hor istaageen Donald Trump ololihiisa inuu adeegsado heesahooda si.